Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay waxyaalihii la xidhiidhay guurka iyo furiinka. Beydka mid ka dambeeyey deriskeenii xalay: wasaxa tacliiqu talaaqi bisifa ilaa idaa bilmustaxiili wasafa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii la xidhiidhay guurka iyo furiinka. Beydka mid ka dambeeyey deriskeenii xalay: wasaxa tacliiqu talaaqi bisifa ilaa idaa bilmustaxiili wasafa. Waxau sheekhu leeyahay wasaxa waxa ansaxaya, wasaxa waxa ansaxayo, bimacnaa ansaxaya, tacliiqu talaaqi, talaaqii in lagu xidho bisifatin, sifo, ama isagoo yacni mid xaggiisa ama mid xaggeeda ha ahaatee. Haddaad waxaa samaysa waad furantay, haddaan waxaa sameeya waad furantay, saasoo kale. Markaa wixii uu isagu sameeyo dee ama haweenaydii ay samayso ama ciddii kale uu ku xidhaya ay samayso ayuu furiinkii dhacayaa. Ilaa idaa bilmustaxiili wasafa, inuu shay mustaxiilahoon suurtagal ahayn inuu ku xidho mooyaane. Yacnii haddaan samada koro ama haddaad samada korto ama haddaad duusho waad furan tahay, yacni shay mustaxiila buu ku xidhay ama sharcan ama caqlan midkuu doono. Yacni haddii sanadaan la nasakho waad iga furantahay, yacni waa shay sharcan mustaxiila ama caqlan buu markaa mustaxiil u yahay markuu kaa ku xidho mooyaane. Intaa shuraaxdu way isku yar khilaafayaa qaabka ay u xallinayaanoo Fatxu Raxmaanka kitaabka luli shuraaxda waa ugu muhiimsan yahay. Wuxuu u dhigayaa sidii waxa ilaa idaa bilmustaxiili wasafa, inuu mustaxiil ku sifeeye mooyaano hadda ayuu dhacayaa iyadoon markaa dee taaba la sugin, maxaa yeelay shaygii baa mustaxiila, dabeetana laqwi ayuu noqonayaa tacliiqaasi. Isagu qaabkaasu wada waa kaynu ku sharaxnay, laakiin shuraaxda kale ayagu si kale ayay markaa u sii sharaxayaanoo inkastoo sheekha lafdiisa odhanaya arrintaasi uu naadimu ku socday waa ra'yi marjuuxa ee asax waxa weeye inaanu ka mustaxiilka caqlan wa sharcan aanu furiin ku dhacaynin. Waxaa ifaada saadilcumadku odhanayaa: fa innahu laa yaqacu ilaa idaa bilmustaxiili wasafa, markuu mustaxiil ku sifeeye ee uu sif ahaan ugu xidho mooyaane. Fa innahu laa yaqacu bal yakuunu tacliiqu laqwan, ma dhacayo furiinkaasi laqwigiisaasina tacliiqiisa iyo waxa uu ku xidhay laqwi buu noqonayaa. Waahibu samadka fashani isagu wuxuu leeyahay: falaa yasixu walaa yataratabu caleyh wuquuc, ma ansaxayo kana ratibmi maayo, dhicidi ka ratibmi mayso. Iskaga soo gudub. Baaburajcati ama rijca, soo ceshigii ayuu u baab yahay. Asalkeeda min alrijca oo hal mar noqoshadeeda ayay ka timi sharcan, laakiin markaa halkan aynu ka hadlayna rajco waxaa la yidhaahdaa raddu lzawjati ilaa nikaaxin fii ciddati talaaqin gayri baa'inin calaa wajhin makhsuus. Waxa weeye haweenaydii oo loo celiyo nikaax iyo guurkii loo celiyo iyadoo laga intay ku jirto ciddada, ciddo talaaq aan baa'in ahayn marka ay ku jirto, iyadoo wej makhsuusana loo celinayo. Waa celin nikaax loo celinayo, waxaana laga celinayaa waxa weeye iyadoo ku jirta ciddo furiin, furiinkaasoo aan baa'in ahayn, Iyadoo wej gaarana loo celinayo. Waxa wasala wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalik in araaduu islaaxa. Ilaahay wuxuu yidhi raggooda qabay ayaa axaqu, yacni mudan baa looga jeedaa. Axaq afcal tafdiil hadda laysa calaa baabihi. Biraddihinna ceshashadooda inay ceshadaan fii daalika inta ay ciddada ku jirto raggii qabay ayaa mudan. In araaduu islaaxa, hadday doonayaan wanaajin oo inay ruuxii dumar ahaa wanaajisaan oo ceshadaan. Atalaaqu marataani fa imsaaku bimacruuf. Waxay yidhahdeen ay ku fasirayaan talaaqu waa yacni soo ceshi uu ka furan yahay, waa dalqad mar iyo mar, yacni laba dalqadood. Fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Marka ceshigaas iyo imsaagaasiba rajci iyo soo ceshi ayay ku fasireen. Fa imsaakun bimacruuf, inaad soo ceshato ood markaa si wanaagsan u haysato. Xadiidkii Ibnu Cumarna waataynu soo maraynay ee Cumar markaa markuu sheegay inuu haweenaydiisi furay iyadoo caadale, muruu falyuraajichaa, farha soo ceshadee buuhi. Arkaanta baabkani waa afaro: waa murtajic, waa kaa soo ceshanaya, iyo zawja, iyo talaaq, iyo furiin, iyo siiqada. Wuxuu naadimku yihi raximah allahu tacaala: tahbutu fii ciddati tadliiqin bilaa tacawudin id cadadun lam yakmula, wa biinqidaa'i ciddatiha yujadadu, walam taxila id yatimu alcadadu. Tahbutu way sugantaa soo ceshigii fii ciddati tadliiqin, ciddo furineed oo bilaa tacawudin, furiinkaasoo bilaa tacawudin, ciwad iyo waxdhaafsi la'aantii ku dhacay. Id weliba wakhtiga cadadun, cadadkii iyo tiradii dalqaduhuna lam yakmula aanu dhammaystirmin. Wa biinqidaa'i ciddatihaa, ciddadeeda go'iddeedana yujadadu, guurkii waa la cusboonaysiin. Walam taxilla xalaaloobina mayso oo kii hore u xalaaloomaysa id yatimu alcadadu, tiradii dalqadu markay dhammaadaan, ilaa ida alciddatu minhu takmulu, ciddadii ninkan ay ka ciddada markay dhammaato mooyaane. Wa nakaxad siwaahu, cid isaga aan ahaynoo ka soo hadhay in ay guursato, uma yadkhulu bihaa, kaasina uu la aqalgalo. Wa bacda wadin haanin, yacnii kaa labaad waddigiisa dabadiina furiqad markaa la furo. Wa ciddatu lfurqati, ciddadaa kala tagee, min hadaa kaa ay kala tageenna inqadat ay go'do. Waxaa sheekhu halkaa rajcadii ayuu inooga sheegayaa. Wuxuu leeyahay rajciyo way sugantaa iyo soo ceshi cidda dee ahal u ah nikaaxiyo inuu wax guursado, ee dee qofkii qaangaadhka ahaayee caqliga lahaayee aan markaa dee maxjuurka ahayn, maxjuur safa aan ahayn, kaas ayay horta u sugnaanaysaa soo ceshi inuu nikaax inuu yacni soo ceshado, lafahantiisa u soo ceshado. Waxaanu ku soo ceshanayaa waa siiqa iyo dhawaqoo raajactuki, irtajactuki, amsaktuki. Weliba waa ina yacni raajactuki ilaya ow ilaa nikaaxi, yacni waan ku soo ceshaday, xaggaygaan kuu soo ceshaday ama guurkaygii baan kuu soo ceshaday. Waa arrin laga maarmaan ah. Laakiin rajactu iminka waxay iska yidhahdo rajactu baan rajactu waa noqday weeyi, wax alla wax xidhiir ay la leedahayba soo ceshigii ma jiro. Rajactu baan idhunba iska idhahdaa. Waa in la weydiiyaayoo siiqadu siday u ansaxdo. Yacni ninkuu yidhaahda haweenaydaydii waan soo ceshado, xaggii guurkaygii hore ayaanu soo ceshaday, waa inu yidhahdaa. Ee waa rajactu waa noqday waa inaanay noqonin. Waayo haddaba ruuxa dumara ee la soo ceshanayaa waa dee fii ciddati tadliiqin, horta waa inay dee ciddo ku jirtaa, oo gabadhu hadday khayru madkhuulo tahona isba arkin soo ceshi ma yeelanaysaa, markuu furaabay baa'inaysaa. Ciddadiina waa inay ku jirtaa, ciddadeedii aanay go'in oo ciddadii weli ay cadad tirsanaysaa. Ciddatu tadliiq weliba waa inay ciddo furineed waa inay tahay, ee haddii ay ciddo fasaq tahay Rajca iyaduna ma laha. Fii ciddati tatliiqin bilaa tacawudin ayuuna yidhi, ayadoo weliba ciddada dalaaqa ay ku jirtaana aan ciwad iyo waxay dhaafsatay jirin. Haddii ay haweenaydu mukhtalicato isfurtay, iyadu furiinkeed iibsato, ay wax bixiso, haweenaysina waa baa'ina, baynuna suqraa bay baa'intay saynu soo maraynay, soo cesha iyaduna ma laha. Mar hadday ama yacnii xuquuqdeedii dhaafsato ama wax adduunyaha ay dhaafsato, sidaa dabeetana wax kala iibsigaa lagu furo, iyaduna soo ceshi ma leh, bilaa tacawudin baa shardiga. Waxa kale oo weliba uu yidhi id cadadun lam yakmula, weliba cadadkii iyo tiradii dalqaduhuna waa inaanay dhammaanin. Oo hadduu nin xora yahay dalqadii saddexaad waa inaanay ahayn, hadduu addoon yahayna dalqadii labaad waa inaanay ahayn. Haddayse dhammaadaan dalqadihii, ayadana isagaa inoo sheegi doona oo minhaajda waxaan taale xagga dambe inoogu keeni doonaa. Markuu intaa inoo sheegay ayaa haddaba ixtiraasaadkii halkaa uu ku soo sheegay qaarkood inoo sheegayoo tahbutu fii ciddati tadliiqin baynu nidhi. Wuxuu yidhi wa biinqidaa'i ciddatihaa yujadadu. Hadday ciddadeedii dhammaato haweenaydii oy cadadbaxdo, yujadadu dee nikaaxeedii ayaa la cusboonaysiinoo gabadhaasi markaa way baa'inaysaa, ayana baa'ina baynuna suqraa bay noqonaysaa mar hadday cadadbaxdo. Waaye haddii ay haddaba dalaqadihii u dhammaadaan, id cadadun lam yakmulaa buyna yidhi, hadday dalqadii dhammaadaan oo tii u dambaysay ay tahay, ayana xaalkeedu muxuu noqonayaa? Walam taxilla buu yidhi, ma xalaaloobayso, kii furay u xalaaloobi mayso, id yatimu alcadadu, cadadkii dalqadaheedu tii ay dhammaadeen ee kii horta ahaa saddexdii furay ama addoon labadii u furay, ma xalaaloobayso oo ninkii hore uma xalaaloobayso. Waxay ku xalaaloobi kartaa uun shan shardi marka la helo. Shantaa shardi waxa weeye kan hore ee furay ee u dhammeeyey dalqadihii waa inay ciddadiisa dhammaataa way ka cadadbaxdaa. Waa inay wanagcad siwaahu, waa inay mid labaad guursataa. Kaa labaad weliba waa inaannu caqdi iyo meher u noqonne, waa ina qalgal iyo is-arag iyo galma dhex martaa. Oo waa kii xadiidkii ahaa saxiixayga ku jiray, imra'atu Rifaacata Alquradi nebiga sala allahu alay sl ayay u timi. Waxay tidhi kuntu cinda Rifaaca rasuul allah sala allahu calayhi wasalam, Rifaaca ayaan agtiisa joogay oo i qabay, fa tallaqanii wabata talaaqii, waa i furay, furiinkaygiina waa jaro, macnaha dalqadii waa ii dhameeyey. Fatasawajtu bacdahu Cabdiraxmaan ibni Zabiir, ninkii Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la yidhaah baan dabadii guursaday. Xaqa lagama xishoon jirine waxay tidhi wa innamaa macahu midlu hudbati thawb, nin wax isla haya maaho, alaabtiisuba waa marada faraqeedoo kale bay tidhi. Howlgab weeye halkii ugu dambaysay. Dabeed waxa uu ku yidhi, wuxuu fahmay markaa dee kan mar hadday markaa saa ugu hungowday inay kii hore rabta inay ku noqoto ayuu ka fahmay. Markaasa wuxu uhi atarudiina an tarjici ilaa Rifaaca, markaa ma waxaad rabtaa inaad Rifaacii hore ku noqoto? Laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, maya kuma noqon kartid ilaa aad malabyarowgiisa malabkiisa dhadhamiso, isna uu malabkaaga dhadhamiyo, oo yacnii wadiya galma idin dhex marto, kuma noqon kartid kii hore. Weliba nikaaxaasina dee nikaaxu taxliil waa inaanu ahaynoo lagu heshiiyey markaa inuu dee intuu guursado maanta caawa u tago berritan uu furo, nikaaxu taxliil waa inaanu ahayn.
Leannahu nebigu sala la alay slam lacana allahu almuxallil waalmuxallal lahu, ka uu xalaalay ka loo xalaalay Allah lacnado. Attaysu almustacaar, orgi la soo ammaanaysay ama la soo ergeysay buu ku tilmaamay. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhahdaan marka fii sulbi alcaqdi uu dhaco ee yacnii guurka uu dhexdiisa gala ee waan kuu guriyay inaad kii hore u xalaalaysa ee caqdiga hadalka guludka uu dhaco ayuunbuu xaaraan noqonaya. Haddiise uun lagu heshiiyo oon sulbulcaqdi la gelin taxliil ma noqonayo bay leeyihin. Waabay ammaanaan iyagu ninka marka hadduu arko laba isdaba socdo dabeeteen intuu sidaa dee ay catiradiina ka dhammaatay oo markaa intuu guursa haddana iska furo isagu saa uma jeeda, waxaabay dhaha ajri buu ka helayeen. Laakiin qolyaha kaloo dhammi way markaa waa diidaan. Taasi markaa waa qodobo, waa in waxaynu nihi waa inay kii hore ka cadad baxdaa, waa inay mid labaad guursataa, kaa labaad waa inay is arkaan, kaa labaadna dabeetana waa inuu furaa, kaa labaad ciddadiisina waa inay dhammaataa, markaasunbay kii hore isku noqon karaan. Fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Ilaahay baa yidhi hadduu furo ninkii dalqadii saddexaad u xalaaloomaysa ilaa nin kale ay guursato, kaa hore ay ka cadad baxdo, ku labaad ay guursato, kaa labaad ay sarkaan, kadib uu furo, kaana ay ka cadad baxdo. Waa shantaa shardi. Haddaba halkan laba masale ayuu inoogu sheegay. Midi waxa weeye wa biinqidaa'i ciddatihaa yujadadu, haddii gabadhii baa'ina baynuuna suqraa ee dalqada ama laba la furay uu guurkeedii soo cusbay, hadday cid cadad baxdo inuu guurkeedii cusboonaysiinayo oo u bannaantahay inuu dib u guursado. Haddayse sidaa yacni dalqaduu kaga dhammaadaan, yacni shuruudii nin dambe isagu sugan dib isugu soo noqonaynin. Haddii intay ciddada ku jirta uu soo rajciyeysto na ayana way ansaxaysaa. Haddaba marka uu soo rajciyeysto muxuu ku qabaa? Marka intay cadad baxdo uu dib u soo guursana muxuu ku qabayaa? Marka intay ka dhammaadaan dalqadihii ay nin kala soo guursatay dib isu guursaana muxuu ku qabayaa? Horta hadduu soo rajciyeysto ayadoo aanay dhammaanin ciddadeedii wixii u hadhay unbuu ku qabaya. Hadduu masalan mid ku furay ama laba ku furay, hadduu mid ku furay laba unbuu ku qabaya ku soo ceshado. Hadduu laba ku furayna mid unbuu ku qabayaa. Waxaanuu soo ceshanaya waa haweena dalqadii ma soo ceshanayo. Dadka caamada qaarkood baa waxay markay soo ceshanayaan dalqadii waan la soo noqday. Gabadhaa la soo ceshaa dalqad ma soo noqoto. Ama waan ka noqday oo furiinkii furiin laga noqonayaa ma jiro, sidiisii furiin ku jira dalqadii waa jirtaa. Waxa kaloo ah sida Ibnu Mundir uu soo naqlinaya ay culimmadu ku ijmaacsan yihiin, hadduu ninkii haweenay saddex furo ciddadeedii ay goodo, nin kale ay guursaday kaana iskarkaan oo kaasina uu furo ciddadiina ay ka dhammaato ninkeedii hore guursato, taana ayada waxay culimmadu ku ijmaacsan yihiin masalat alhadmi baa la yidhahdaa inay saddexdii dalqoodba u soo noqonayaan. Saddexdii dalqood baa markii hore ka dhammaaday, nin bay iskood isu guursadeen, dib bay haddana iyagii isu guursadeen, saddexdii dalqoodba u soo noqonaya, saddex dalqood buu ku qabaa. Hadduu se furo saddex dalqadood wax ka hooseeya mid iyo hal, kadib wuu soo ceshaday ama waa guursaday iyadoo nin kale guursanin, kaana intii soo hadhay dalaaqii intii uga soo hadhay unbuu ku qabaya, taasna wax khilaafi kuma jiro. Mar hadduu soo ceshado iyadoon cadad bixin ama uu guursado iyadoo nin labaad guursado intay ka cadad baxdo, labada masalena bilaa khilaafin intii u hadhanayd buu ku qabayaa. Masale haddaba khilaafyaabaa jirto, haddii uu furo hal dalqo ama laba dalqo uu furo, cadadbaxday haweenaydii ka baa'into oy ciddadeed godo, nin kale uu guursado, ninkii kale uu ka dhinto ama uu furo, kii dambe markii hore markaa uu guursado meher iyo caqdi jadiida uu ku guursado, muxuu ku qabayaa? Taa waxay leeyihiin jumhuurulculamaa oo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada iyo Maxamed bin Xasan, Thawri, Isxaaq, Abu Thawr, Abu Cubayd, ibn Abi Leyla, waxay leeyihiin intii u hadhay ayuunbuu ku qabayaa.
Hadda nina way soo guursatay, intii hadhay buu ku qabaya. In yaroo markaa Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo riwaaya Imaamu Axmed iyo ayaa waxay qabaan inay saddexdii dalqadoodba u soo noqonayaan. Masaa'ilkaasina waa sidaa, iskaga soo gudub. Tahbutu waa sugmaysaa rijcadii fii ciddati tadliiqin, furid ciddadeed, bilaa tacawudin, ciwadyo waxdhaafsi la'aantii la furay, id cadadun weliba marka tiradii dalqadoodna lam yakmula aanu dhammaystirmin. Wa biinqidaa'i ciddatiha, ciddadeeda goydeedana yujadidu hadduu doono nikaaxi u cusboonaysiin. Walam taxilla una xalaalumaysa id yatimulcadadu markay tiradii dhammaato dalqadu, ilaa ida alciddatu minhu takmulu, markay ciddadiisa isaga dhammaato mooyaane, ilaa ida alciddatu idaa takmulu alciddatu minhu, ciddadii kan markay dhammaato mooyaane. Wanakacad siwaahu ay guursato mid kaloo isaga ka soo hadhay, uma yadkhulu bihaa, dabeetana kaasina uu la aqalgalo. Wa bacda waqtin haanin, kan labaad intii uu wadii u galmoodayna furiqad la furo. Wa ciddatu lfurqati, furqada iyo kala tagga ciddadiisa, yacni furqadan iyo kala tagan labaad ciddadeedii, min haadaa kanay kala tegeenna kan labaad, min haadaa kan labaad. Wa ciddatu lfurqati, kala tega ciddadeedii, min haadaa kan labaad ay kala tegeenna, inqadat ay go'day. Markaasumay ka hore ku noqon kartaa. Horaa waxaanu idhi masaladaa markay weliba dalqaduhu midi dhacdo ay midi dhacdo ay haddana midi dhacdo ee xilliyo kala gedisan ay dhacaan, inaanay shuruuddaasoo la helo mooye si kale isugu soo noqonaynin, culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Hadday saddexa dalqadood mar israacaanna dee waa madhabuljumhuuro, waynu soo sheegin. Iyadoo caynkaasa ayaa kuwii aad tidhi kala taga oo waxba isuguma kiin hadhin ubadkiinna korsada ayaad arkaysaa wada jooga. Wadaad baan u tagnay halkaa joog, qaar bay igu beri wadaad dooxa joogaan u tagnayoo kaasi isoo kaya celi, waa mid doox jooga, mid aan waxuu garanayaa jirin oo odhanaya habeenkii miyaad ku seexatay, miyaad heblaayoy tidhi, oo wax alla hadda wax sharciga wax ka soo qaadba male ayay u tegayeenoo markaasaa deetana isku cankabaya. Sheekh baa wuxuu iga sheegay, wuxuuhi qaar baan sidaasoo kale ayaa xaafadda yaday ahaayeenoo deetana isagoo iskala joogumaan haddana arag. Markaa waxaan odhan jiray buui waali mise garaacoo dambaa dhashay maan odhan jiray buui. Macnaha marba waxaan idhi labadii isnacun baa kala taga, labadaan isnacin way isku soo meeraysay, ama mid dooxuu jooga hay isula tagaan ama mid bannaan joogo ay qaad siiyaan. Walaysa alishhaadu bihaa yuctabaru, nasa calayhi alumu waalmukhtasaru, wa fi lqadiimi laa rujuuca ilaa bishaahidayni qaalahu fi limla. Wuxuu uhi walaysa alishhaadu maragelin bihaa la marageliyo soo cesha yuctabaru mid la ictibaarin maaha. Nasa calayhi alummu, kitaabka um baa caddeeyey, walmukhtasaru iyo kitaabka mukhtasarka la yidhaahdo. Wa fi lqadiimi, qowlu lqadiim lilimaam Shaafici, laa rujuuca noqosha ma jirto haweeneyda lagu noqo ilaa bishaahidayni, laba markhaati in la hela mooye. Qaalahu fi limla, kitaabkiisa imlaa buu sidaa ku yidhi. Wahwa yacnii in laba markhaati la ictibaarinayaa kamaa qaala Rabiicu, Rabiic binu Sulaymaan Almuraadi siduu yidhi, aakhiru qowlayhi, labadiisa qowl kii dambeeye weeye. Watarjiixu xoojin fiihi ay lahu kan la xoojiyo ayaana ajdaru yacni mudan. Wa huwa cala alqowlayni, labada qowlbana yustaxabu waa la sunneeyaa. Wa aclim zawjata, zawjada ogeysii, fa huwa nadbun, yacni waa sunne eh. Waxaa sheekhuu leeyahay halkan in la marageliyo oo soo ceshiga markhaati loo sameeyaa shay muctabar ahoo shardiya maaha. Isagoo keligii ah ayuu odhan kara haweenaydeedii waan soo ceshaday, walow yaanay raalli ka ahanin haweenaydu, walow weligeedu yuu joogin ogaanina, le'anna waxay leeyihiin waa guurkii hore oo la sii daa'iminayo o la sii joogtaynayo uun. Wa bucuulatunna axaqu biraddiina fii daalik, murhu falyuraajichaa, ha soo ceshadee far, yacni markhaati ha u yeer lama odhan. Laakiin nikaaxa dee waxaa markhaatiga loogu yeeray labada qof, laba qof oo ajnabiya bay kala ahaayeen, markaa dee inay isguursadeen waa in markhaati loo yeelaa. Waxau leeyahay hadalka arrinkaasa inaan ishaadku wax muctabara ahayn waxaa caddeeyey ama nasa calayhi fi lum, nanusa qaar baa odhanaya imaamku wuxuu ku caddeeyey kitaabka um Ama nasa calayhi lumu kitaaba um baa caddeeye. Walmukhtasaru um waa kitaabka alum lilimaam Shaafici, umulmadhab baa la yidhaahdaa, imaam Shaafici baa le. Hadda dabcadaha ugu wanaagsan dee ilaa 8 mujallad buu ku daabacan yahay, maruu 5 ku daabacanaan jirayna waa jirta. Mukhtasarkuna waa Mukhtasaru lmusani, Imaam Almusani baa leh, oo tilmiidkii iyo saaxiibkii Imaamu Shaafici ah. Waxaana lagu tilmaamaa mukhtasarka umkana wula imkana gaarna waa u daabacay, umkana hadiyo goraale waa mujallad la socda, inuu yahay musanafkii ugu horreeyey ee madhabka la alifay inuu yahay. Sidaa isagaana marka waana kan Xaawil Kabiirka uu ku sharaxayo, Maawardi waa kugu sharaxayo. Waxaana idhaha waa ka markaa tartiibta marka ay ka qaateen, waa kay inta badan hadalkiisa fasiraan ee asalka waa wey. Wa fi lqadiim, qowlu lqadiim lilimaam Shaafici waxa uu leeyahay laa rujuuca ilaa bishaahidayn, yacni ku noqosha ma jirto ilaa laba markhaati oo loo dhiga mooyane. Qaalahu fi limla, kitaabkiisa Imlaa la yidhaahdo ayuu ku yidhi, oo isa kutubta jadiidka ah. Marka guur oo kale maaha, laakiin waxay leeyihiin aayadda Qur'aanka fa amsikuhunna bimacruufin aw faariquhunna bimacruufin waashhiduu daway cadli minkum. Ilaahay wuxuu uhi haysa bimacruuf, imsaaga yacni waa rajcadii, aw faariquuhunna bimacruuf waashhiduu daway cadlin, labadabana laba cadaaladu saaxiiba marageliya. Qowlkaa horena wuxuu ley waashhiduu idaa tabaayactum oo kaluu la mid yahay, oo amrigu waa lilirshaadi listixbaab. Waxaa kaluu sii raaciyey wahwa ishaadintaasi inay waajib tahay, sida uu yidhi Rabiic Abu Moxamed Alrabiic binu Sulaymaan Almuraadi. Alrabiic binu Sulaymaan binu Daa'uud Aljiizi baa jira oo markaa ardaydiisa ka mid ah, laakiin waa Muraadi kan loo jeedaa hadda. Wuxuu idhi waa aakhiru qowlihi Shaafici, labada qowlee Shaafici waa kii dambeeyey, madhabkiisii buu noqonaya markaa. Watarjiixu fiihi ajdaru, weliba kan watarjiixu lahu kan fiihi ay lahu fiihi waa bimacnaa lahu ayaa ajdaru axaqaho mudan in la rajaxo. Waxaa kaluu leeyahay yani wahuwa cala alqowlayni mustaxab, labada qowlbana haddaan qabanno wuxuu noqonayaa ishaadku sunne mid yustaxabu, wahuwa cala alqowlayni yustaxabu ama mustaxabu, waa la sunneeyey ama waa la sunneeyey. Oo dee mid markiisa horeba kan isagu qaba inaanu waajib ahayn waa sunnu qabaa, kan waajibka qabaana dee haddii waajibkaasi uu sax noqon waayo wuxuu u soo dhacayaa uun sunnanimun buu u soo dhacayaa. Waxaa kaluu yidhi sheekhu waxaa kaloo fiican in haweenaydana la ogeysiyo soo ceshiga oo la yidhaha heblaayo waa ku soo ceshday ogow, le'anna waxaa dhici kartaa dee hadhowba in muran baa iman karaa oo waxaa la isku qabsan karaa imaad soo ceshaniya waan ku soo ceshaday, goormaad soo ceshato wakhtigii baa la isku qabanayaa. Midda labaad waxaa dhici karta dee hadduu ninku yidhaahdo waan soo ceshaday oo dabeetana uu iska tago oonu dibba ugu soo noqonin, dee inay nin kaleba iska guursataa dhici kartaa. Marka waxaasoo dhan inaanay markaa nin kala guursanin, inaan hadhowta lagu murmin, inaan xilligeeda laysku qabsanin, marka horeba sii ogeysi waxaa jee waan ku soo ceshaday ogow. Walaysa alishhaadu ishhaad iyo maragelin bihaa rajcadii yuctabaru mid la ictibaarin maaha. Nasa calayhi alummu kitaabka umiga walmukhtasar baa caddeeyey. Wa fi lqadiimi kitaab yani qowl lqadiim limaam Shaafici laa rujuuca noqosha maahan ilaa bishaahidayni, ilaa bishahaadati shaahidayn oo bixuduuri shaahidayni inay joogaan mooyaane. Qaala hadalkaana fi limlaa buu ku yidhi. Huwa kamaa qaala Rabiicu, Rabiic bnu Sulaymaan Almuraadi, aakhiru qowlayhi labadiisa qowl kii dambeeye weeye. Waatarjiixu fiihi ay lahu kaa in la rajaxana ajdaru axaqu mudan mar hadduu hadalkii kii dambe yahay. Wahuwa sooce yacni maragelintaasi, huwa maragelintaasi cala alqowlayni labada qowl haddaan ku socno yustaxabu waa la sunnayn ama mustaxabun. Wa aclim zawjata zawjada iyo xaaskana ogeysii soo ceshiga fahuwa nadbun, yacni waa isaguna waa mid sunno ah. Baabuliilaa'i iilaha waxaa la yidhaha ayuu baab yahay. Iile asalkiisu waa alxalif, waa dhaar.
Xagga sharcigana waa inuu ninku ka dhaarta haweenadiisa inaanu la mucaamaloonaynin mutlaqan ama muddo 4 bilood ka badan. Zamanuljaahiligiisa ama goraysana talaaq iyo furiin buu ahaa. Sharcigeenna ayaa qayiray xukunkiisii ku gaariya dhaar markaa ninkaasi mucaamaladii haweenadiisa inuu iska diido si mutlaqana uu ku dhaarto ama 4 bilood wax ka badan. Liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Ilahay wuxuu kuwa ka dhaaranaya dumarkooda waxaa sugnay 4 bilood nagaanshihii. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.